Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa Jimco, 26-ka bisha Novembar sanadka 2021. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa, ugu falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo hadlay furinta dagaalka, sheegay in ay deegaano dhowra gacanta ku dhigeen, qaar ka mida deegaanada oo uu tilmaamay in casharo adag loogu dhigay TPLF, hanjabaad uu sii diray iyo xogo dheeraad ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee Talaadada, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu u dhaqaaqay jiida hore ee dagaalka, waxaana halkaasi uu qeyb uga noqday howlgalka lagu baacsanayo jabhadaha TPLF iyo OLA, isagoo ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday dadkiisa inaanu soo laaban doonin isaga oo aan guul ka keenin dagaalada. Markii ugu horreysay warbaahinta dowladda ayaa soo daysay muuqaal maanta uu soo duubay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo dhul howda jooga, islamarkaana qayb ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah TPLF. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciidamada dowladdu ay guulo waaweyn ka gaareen furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka gobolka Canfar, isaga oo tilmaamay in ay ciidamadu gacanta ku dhigeen Kasagita iyo sidoo kale deegaano horlena ay kusii wajahan yihiin. Furimaha aan sheegayno hadda uu ra-iisul wasaaruhu sheegay waa kuwii aan shalay iyo maalintii ka horreysay aan xog ahaan idinkula wadaagnay oo aan tilmaanay in ra-iisul wasaaraha uu ka dagaalamayo ee uu ku sugan yahay halkaasi, taas oo hadda muujinaysa warbaahintii dowladda Itoobiyana inay shaaciso oo ay si rasmi u sheegto halka ra-iisul wasaaraha ee uu ku sugan yahay iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu laftigiisu sheegaya aagaga ay TPLF tu ka qabsadeen. Dagaalada waxa uu sheegay inay weli socdaan, ciidamadu ay noqdeen kuwa dardar dagaalka ku wada, maalmaha soo aadanna ay gaari doonaan deegaano kale, waa sida uu Abiy Axmed hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay dadka Itoobiya inay garab xoogan siiyaan ciidamadooda, islamarkaana aanay ka niyad jabin dagaalka, dhegahana ay ka fureystaan hadallada reer galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed ayaa laga dareemayaa muuqaalkan in uu yahay mid aad ugu faraxsan howlaha uu hayo iyo sida ciidamadiisu ay guulaha u gaarayaan, halka TPLF-na jawaab laga sugayo, maadaama hore ay u sheegeen in ay lacag dul dhigayaan madaxa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ciddii soo sheegtana aagga uu ka dagaalamayo lacagtaasi la siin doono. Hase ahaatee Abiy isaga ayaaba issoo muujiyey oo sheegaya halka uu ku sugan yahay iyo howlgalka dhinaca uu ka wado. Dagaalada marka la fiiriyo ka soconaya waqooyiga Itoobiya waa kuwo aad u culus, islamarkaana ka culus ee maalmihii hore. Wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu dagaalkan ku biiray, waxaa is soo taraya guulaha ay gaarayaan militariga Itoobiya. Keliya ma aha ciidamada dhulka waxaa howlgalka wada, ee ciidamada cirkana diyaaradahooda duqeyno culus ayay fulinayaan, oo iska daa aagaga lagu dagaalamaya, deegaano aanu dagaal ka jirin ayay aadayaan, sida magaalada Maqale oo maanta gantaalo culus ay ku dhufteen, halkaasoo ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan TPLF iyo saraakiil la sheegay inay goobta ku dhinteen. Duqeynta lamida shalayto ayay fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo aan idiin soo gudbinay. Sidoo kale ciidamada militariga keliya gobolka Canfar dagaalka kama wadaane, dhanka Amxaaradana dagaala ayay ka wadaan. Inkastoo aad moodo xoogga dowladda inay saartay dhanka gobolka Canfarta, haddana dhanka Amxaarada waxaa dagaalamaya TPLF, ciidankii Amxaarada iyo sidoo kale qaar ka mida militariga ciidamada Itoobiya. Dowladdu waxa ay sheegtay in marka hore dowladdu ay sameyn doonto qorshayaal ka duwan kuwa hadda lagu dagaalamayo. Abiy Axmed isaga ayaa gacantiisa ku dejinaya qadiyada dagaalka, oo jihada la aadayo iyo dhanka weerarka laga qaadayo isaga ayaa faraya ciidamada. Saraakiishana keliya waxa ay meesha u joogaan inay fuliyaan amarkiisa. Horey Addis Ababa ayuu qadida dagaal uga soo dejin jiray Abiy Axmed, laakiinse arrintaasi waa ay socon weysay kadib markii TPLF iyo OLA ay soo haweysteen inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo haddaba ay u jiraan wax ka yar 300 oo kilomitir. Taasna waxa ay keentay Abiy Axmed inuu tuutaha soo xirto, qorigiisa soo qaato, islamarkaana furinta dagaalka uu iska soo xaadiriyo, isaga oo u sheegaya dadka iyo ciidamadiisaba in TPLF-tu aan ahayn kuwo awood badan oo daqiiqad cagta lagu marin karo. Waana sababta keentay in hadda ee uu soo hadlo uu sheego 2 cisho oo keliya oo furinta dagaal uu joogay in magaalooyin muhiima ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu hadda doonayaa, qorshihiisana ay tahay in gacanta lagu dhigo deegaano kale oo aad u waaweyn, islamarkaana horta TPLF-tu laga soomiyo oo laga joojiyo in ay gacanta ku dhigaan ama ay soo haweystaan Caasimadda Addis Ababa iyo deegaanada kale loo soo mari lahaa sida magaalada. Sida maabkiina kaga muuqdo qorshaha hadda dagaalka uu ku socdo oo Ethiopia, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waxa uu doonayaa marka hore inuu soo xiro xuduudaha gobolka Canfarta si nabada, isla mar ahaantaana marka loo eego dhanka Amxaarada, waxa ay TPLF-tu doonayaan in ay uga soo gudbaan magaalada Dessie halka lagu magacaabo. TPLF-tu sida ay hadda ay wado iyadu waxa ay markii hore gacanta kusoo dhigtay dhanka kale markii aynu eegno Amxaarada magaalada Dessie, Kombolcha ayay usoo dhaqaaqeen, Kimise dhinaceeda, Ateeye, Shewarobid oo dagaalka ay kusoo galeen. Sidoo kale dhanka waxay aadeen Debre Birhan, taasoo u suuragelinaysay in ay aad isugu soo fidiyaan gobolka Amxaarada, kadibna ay soo galaan deegaanada kale oo dhabarjibin ahaan gobolka Canfarta ay usoo galaan. Waana sababta keentay marka hore dowladda dhexe in ay cadaadis xooggan ay saarto gobolka Canfarta, markaasi kadibna la isku dayo bal dagaalka in furamo kale loo weeciyo oo la aadiyo. Hadda qorshaha Ethiopia marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ka mid ah in markii ay ciidanku si buuxda u xaqiijiyaan gacan ku-haynta gobolka Canfarta oo laga saaro dhammaan jabhadda TPLF, in weerarka si saf ballaaran uu kusii socdo oo dhanka gobolka Amxaarada meelaha ay ka joogaan ciidamo tiro badan la geliyo oo weerar xoogan lagu qaado, gacantana looga dhigo magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo ilaa iyo Mersa. Waxaana markaasi kadib militariga u suuragelaysa inay awooddii kala jibiyaan ciidamada TPLF iyo olaba qudhoodu ee gobolka Amxaarada ay ku joogeen. Markii ay intaasi jibiyaan kadib, qorshaha xiga ayaa ah in isla gobolkan Canfarta weerar looga qaado magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Waxaa magaalooyinkaas marka ka mid noqon kara magaalooyinka waaweyn, xitaa Maqale ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo ka mid a magaalada lagu magacaabo Adituad, Hiwane, Furkwa, Wikra, Awgul iyo sidoo kale kuwo kale oo xadka Canfarta u dhow. Waxayna culays weyn ku noqon kartaa jabhadda TPLF oo iyadu aanan heli doonin fursado ay isaga difaacdo Amxaarada iyo sidoo kale weerarka dhanka Canfarta kaga yimaada. Waxay ku khasbanaan doonaan markaas inay dib ugurasho sameeyaan oo ay gobolladooda un ku ekaadaan. Xitaa gobolladooda ayaa jihooyin badan laga geli doonaa. Taasna waxay keeni doontaa in TPLF-tu sidan haddii ay dagaalada kusii socdaan in ilaa iyo Maqale dagaalka uu socdo oo dagaalka aanu ka joogsan haddii aanu isbedelo kale dagaalka ku imaanin. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo markii hore Amxaaradu ay ku eedeynayeen in uu isaga si gaar ah uun ciidamadii awoodda lahaa ugu diray gobolka Canfarta, hadda waxay ogaadeen qadidda iyo qorshaha dagaal ee gobolkaasi laga leeyahay. Waana tan keentay Amxaaradu in markan qudhoodu ay xirtaan difaacyo adag oo bal intii looga imaanayo ama laga soo gaarayo difaacun ay ku ekaadaan beddelkii weerar ay qaadi lahaayeen. Sida hadda muuqatana, xaaladda Ethiopia dagaalkeedu waa uu sii qaraaraanayaa. TPLF-tu laftigoodu ma yara oo awood ahaan marka la fiiriyo weli waa ay xoogan yihiin. Waxa ay haystaan hub culus, gantaale ayay haystaan. Waxay awoodaan in iyagoo gobolkooda ku sugan ay duqeeyaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo sidoo kale gobolka Amxaarada, sababta ta gantaalada weli ee gacantooda ku jira ayaa masaafooyin fog jari kara. Waana sababaha keenaya in marar badan laga digo Addis Ababa xitaa inay waxyeelo soo gaarsiiyaan, mar haddii dhowr boqol oo kilomitir magaaladaasi ay u jirsadeen oo dhowr jiha ay ka soo aadeen, iyaga oo markii hore doonayay jihooyinka iyo weerarada ay soo qaadayaan inay ku kala jaraan ciidamada militariga iyo kuwa ay garabsanayaan, islamarkaana dhowr jeer jigooyooyin ay sameeyeen. Laakiinse taas waa ay socon weysay oo markii dib loogu laabtay weerarka oo dowladda ay qaaday, Abiy Axmedna uu ku baxay, waxay TPLF garowsadeen in markan iyagu ay noqon karaan oo keliya kuwa difaac ku ekaada. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, lamana saadaalin karo. Xilli walbana dagaalada waa ay socdaan, diyaarada dagaal ay ka qayb qaadanayaan, khasaaro badan waa la filan karaa, intan dhimashadu ay ka badan kartaa, burbur xoogan waa uu jiri karaa. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena qaybtan waa naga intaas. Falanqeynta midda xigta intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Waxaa naga xasuusta, daawade, inaad barnaamijkan inoo share garayso, sidoo kalena aad inoo soo subscribe garayso channelkan. Dhanka Facebook haddaad naga daawanaysana, nasoo follow gare. Mahadsanid. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.